Sodohdeed ayaa soo kaxaysa si ay u disho, waxa ayna keentay waddada dhinaceeda. Kadib gaariga in uu jiiro ayay rabtay, laakiin waa ay badbaaday oo nin waddada maraya ayaa gabadhaani badbaadiyey. Gabadhii ayaa bilowday inay ninku u mahad celiso, waxa ayna ku tiri, aad baan kuugu mahad celinayaa oo maanta nolosheeda oo idil ayaad badbaadisay. Sodohdii oo qof wanaagsan iska dhigaysa ayaa soo carartay, waxa ayna u timid gabadhii, waxa ayna ku tiri, gabadheeda aad baa uga xumahay, maanta waa dhimo gaarta ayay ku tiri. Wiilkan la'aantiis waxay noqon lahayd inaad dhimatid, marka aad baa uga xumahay. Oo markaagii hore gaariga maadan xiranin miya ayay ku tiri. Gabadhii waa yaabtay sodohda oo ay aqoon u laheeday, ninkiina waa uu yaabay. Marka waxay bilowday ninkii oo meesha taagan inay sodohdii gabadhii la soo cararto si gabadhan aysan u hadlin, islamarkaasna ninkan caawiyey oo soo badbaadiyey aysan u xog waramin. Kadib ninkii oo meesha taagan ayay uga soo dhaqaaqeen. Gabadhii waa ay soo waday, waxa ay keeni doontaa guriga. Ninkiina aad buu u yaabay. Maalintii labaad maxaa dhici doono? Sodohdii ayaa bilowday inay gabadha biyo ku disho, waxa ayna ku shushubaysaa biyo aad u qabow badan. Gabadhiina waa ay qaylinaysaa, waxay ku leedahay, eedo miyaadan baarnaxa kugu oolin? Maxaa kugu dhacay? Aniga maxaan kaa sameeyey oo aad sidaan iigu cadaabaysaa? Waxa ay ku tiri sodohdii, aniga ama adiga labadeena qof ayaa guriga usoo hari doona ayay tiri, marka islama joogi doono. Gabadhii aad bay u qaylinaysaa, waxayna ku leedahay, eedda iga xishoo, wiilkaaga ayaa i qabo, marka aniga waan ku xushmaynayaa. Kadib ayada oo sidaas u murmayaan ayaa waxaa imaan doona wiilkii gabadha qabay oo sodohda wiilkeeda ahaa. Kadibna wuu salaamay. Caadi ayay iska dhigtay duqdan oo markaasi dhagar u duugan tahay. Waxa ayna ku tiri, hooyo ma u jeedid miya waxaan caawinayaa xaaskaaga, waan u qabeynayay, marka aad baan u jeclahay. Marka wiilkii waxba muu fahmin, gabadhiina aad bay u yaabantahay. Waxa uu ku yiri, hooyo waa mahadsan tahay, waxaa taa hooyada adduunka ugu qaalisan, waana ogahay inaa xaaskayga jeceshahay, islamarkaasna inta aan maqanahay aa caawisid. Meesha caawin ma jirta ee wax jira ayuu moog yahay wiilkan. Kadib xaaskiisa ayuu hadiye u keenay, waa uuna usoo bixiyey. Kadib hadiyadii ayuu u dhiib, waxa uuna ku yiri, waxaan kuu keenay hadiyadan ee fiiri. Maamadii ayaa waxay ku tiri, oma waxaa u keentay hadiyo? Kadib ayada oo si xun u fiirinayso oo aadna uga xun wiilkeeda gabadhan hadiyada uu u keenay ayay markaasi iska dhaqaaqday. Wiilkeedana waxa uu ku yiri, hooyo aniga iyo xaaskeyga ayaa sheekeysan doona ee waqtina sii. Gabadhan hadiyada la sii uma muuqato, markasta waxay soo xasuusanaysaa dhibaatada ay ku hayso hooyadiisa, waxayna rabtaa inay u sheegto ninkeeda hooyada dhibaatada ay ku hayso. Kadib waa ay soo baxeen, halkan ayay imaadeen. Gabadhiina waxay xoog u fiirinaysaa hadiyadii, xasuusna waa ay ku jirtaa. Ninkii ayaa marka waxa uu leeyahay, maxaa kugu dhacay, wejigaaga ma qurux badno, ma faraxsanid, maxaa jira? Waxay isku dayay rabtaa in ay markaasi u sheegto wixii markaas gurigan ka dhacay, isla markaasna hooyadiis dhibaatada ay ku hayso. Wiilkii taleefon ayaa usoo dhacay, isug ayuu ku yiri. Waxay ku tiri, fadlan ha iga tegin. Laakiin sodohdii oo jaranjarta agteeda taagnayd ayaa usoo hadashay gabadhii, waxa ayna ku tiri, naayaa haddii aa hadashid ogow labadeena mid ayaa maqan, afkaaga xer ayay ku tiri. Gabadhii aad bay usii naxday. Wiilkii ayaa soo noqday, wuxuu yiri, taleefon ayaa ku hadlayay, iga raali noqo, maxaa kugu dhacay, wejigaaga ma qurux badno. Gabadha maba hadli kartaba, saa waxay ka baqaysaa in berri wiil ninkeeda marka uu baxo sodohda ay markaasi u geysato arrimo kale oo nafteeda dhibayo. Xoogo yar kadib wiilka markaan qabo gabadhan ayaa waxa uu keenay nin, ninkiina waxa uu rabaa in uu baro hooyadiis. Waxa uuna ku leeyahay, hooy waxaa noo keenay ninkan, ninkan waxa uu noo jari doonaa ama noo hagaaji doonaa cooska, daashkana waa uu noo xaaqi doonaa, markaa la soco. Markaa waxay tiri, waaya waa soo dhaweynayaa. Ninkii ayaa la soo dhaweeyey. Ninkan sir baa ku duugan, qaybta labaad ee muuqaalka ayaana ku ogaan doontaa. Kadib wiilkii ayaa maamada la baray. Wiilkan oo maamada ay dhashay ayaa isbaraya hooyadiis iyo ninkii shaqaalaha ahaa. Maamada waxay tiri, waa caadi, soo dhawow, anigu danteyda iyo hoosheeda ayaan qabsan doonaa ayay niyadda ka leedahay. Kadib maxaa dhici doono? Maalintii saddexaad way soo kaxaysay gabadhii wiilkeeda qaba sodohda. Waxa ayna imaadeen waddada. Waxa ay ku tiri, maanta labadeena adiga ayaa dhiman doona ama aniga ayaa dhiman doono. Maanta waa maalintii kuugu dambeysay ee noloshaada. Maxaa dhacay ayay tiri eedo, wax badan ayaan kuu dulqaatay, wax badan ayaa isoo dhibaataysay, haddana maanta ma waxaad doonaysaa inaa i disho? Haa ayay ku tiri, maanta waa maalintii kuugu dambeysay ee noloshaada. Aad bay u yaabantahay gabadha marwada ah ee ninkeedina weli aan la wadaagin dhibaatada ay hooyadeeda ku hayso. Kadib maamadii ama waxay bilaabaysaa gabadhii in ay markaasi hadal kadib ay daayso ama gaarigii ay la daayso si ay markaasi buur u dhoweeda ee uga dhacdo. Gabadhii Halkii ku dambeysay? Ma dhimatay mase waa ay nooshahay? Muuqaalka qaybta dambe ayaa ku maqli doontaan. Sidoo kaleeto guriga ayay timid maamadii markii ay gabadhii dhaqaajisay ama ay fogeysay kadib. Ninkii cooska jaraya ayaa naagtii arkay, waxa uuna ku yiri, "Haye eedo, maxaa dhacay?" Naagtii waxay ku tiri, "Adiga maxaa iga fiirinaysay?" "Maya," ayuu yiri, "aniga kuma fiirin, waxna ma arkin." "Okay," ayay tiri, "afkaaga xir, anigii adiga isma arkin, shaqadaada qabso," ayay tiri, "oo dantaada aqoonso." Kadib wiilkii ayaa sidaas ula hadashay. La soco qeybta dambo, gabadhii may dhimatay mase way nooshahay?